Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkan, soo dhawaada. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Channelkan waa channelkeena, dhammaanteen waan wada leenahay. Waan idinka mahad celinayaa daawashada, commentiyadiina quruxda badan, sida aad u share garaysaan. Laakiin ilaa iyo hadda 40% dadka daawada channelka weli subscribe ma ahan. Marka waxaa jira dad badan oo daawada oo channelka subscribe u ahayn. Fadlan subscribe saar channelkan haddii aad daawato. Aad ayaanan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waa Isniin, 15-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Maanta warbixino muhiima ayaan idii hayaa. Marka make sure inaan muuqaalkan wada daawataan. Dadka Soomaaliyeed iyo warbixinada maanta aan hayo dhammaantoodba ay muhiim u yihiin. Haddii aan ku bilaabo arrintii la xiriirtay unemploymentiga dadkii qaatay sanadkii lasoo dhaafay. Shalay waxaan idiin sheegay in loo baahan yahay in ay dib ugu laabtaan qofkii tax returnka u xareeyay, islamarkaana amended form waxa la yihahdo, form dib u habeyn lagu sameeyey, ay buuxiyaan, IRS-tana loo diro. Haddaba IRS-ta ayaa arrintaasi war ka soo saartay. IRS-tu waxa ay sheegtay in aan loo baahnayn dadku xilligan in ay buuxiyaan wax forma, islamarkaana ay IRS-ta ka sugaan in arrintaasi ay isbeddel ku sameysay. Inta isbeddelka ay sameynaysana laga warsugo oo aan loo baahnayn qofku inuu arrintaasi wax ka bedelo. IRS waxa ay soo saartay qoraal 12-kii bishan aynu ku jirno oo Jimcihii ahayd sanadka 2021-ka, waxaana ay xaqiijisay in sharcigan ku jiro 1.9-ka trilyan oo American Rescue Plan Act la yirahdo of 2021 amaba 2021-ka in ay ku jirto arrinta isbeddelka lagu sameeyey dadka sanadkii hore qaatay unemploymentiga oo haddana tax returnkii xareeyey. Looma baahna, ayay yidhahdeen, in ay xareeyaan amended form xilligan. Waxaana ay xaqiijiyeen in dadka sanadkii hore unemploymentiga qaatay, horeyna tax return u xareeyey, ay carabka ku adkeeyeen IRS-ta inaan loo baahnayn xilligan inay foomkaasi xareeyaan, islamarkaana laga warsugo hay-adda IRS-ta. IRS waxay xaqiijisay ilaa iyo warbixino dheeraad ah aan ka soo saarayna ayay website-kooda kusoo qoreen. Looma baahno qofku inuu xareeyo haddii horey tax return uu xareeyay amended form ama form dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaana ay xaqiijiyeen in ay soo gudbin doonaan warbixino dheeraad oo arrintaasi la xiriirta. Waxaana IRS-tu ay si rasmiya u xaqiijiyeen dadka kombiyuutarada ka xareeyay iyo dadka waraaqaha ku xareeyay tax returnka dhammaantoodba waa in oo horeyna tax returnkii 2020-ga ilaa ay hadda xareeyey waa in ay sugaan ilaa iyo warbixin IRS-tu dheeraad ah ay kasoo saarayso arrintan canshuur dhaafka loo sameynayo 10,200 qofka shaqsiga ah iyo weliba lamaanaha oo iyadana loo xisaabinayo 20,400. Waxaana ay xaqiijiyeen arrintaasi hadda inay loo baahan yahay in aan lagu degdegin. IRS waxay sidoo kale sheegeen in dadka horey tax returnka u xareeyay dhammaantoodba ay ku wargelinayaan in arrintaasi hadda ay dib u habeyn ku wadaan, islamarkaana ay ka warsugaan. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen arrinta child tax creditka caruurta la siinayo, sidoo kale in haddii lacag hordhaca la siinaya dadka caruurta ku haysta wadankan, ay sidoo kalena iyagana website-kooda maalmaha soo socda ama sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi warbixin ay kasoo saari doonaan. Waxay xaqiijiyeen haddii qofku tax return uu hadda horey u xareeyay sanadkii 2020-ka amaba uusan xareynin, lacagta 1,400 waa uu helayaa, wax saameynana kuma yeelanayso. Inta badan waxaa la fiirinayaaba dadkii tax returnkii sanadkii 2019-ka xareeyay ayaa loo fiirinaya dadkan 1,400 qaadanaya. Marka waxay sidoo kale sheegeen oo muhiim ah, dadka horey tax returnka u xareeyey wayba xareeyeen, laakiin dadka ilaa iyo hadda aan xareynin, ay yidhahdeen, waa in ay naga warsugaan maalmaha soo socda inta aan isbeddel ku samaynayno sharciyadeenna, islamarkaana arrinta la xiriirta unemploymentiga, canshuur dhaafka ayay hadda, maadaama sharcigan la ansixiyo oo madaxweynaha saxiixay Khamiistii lasoo dhaafay, weli isbeddel ayay IRS wataa sida ugu habboon oo dadkaasi canshuur dhaafkaasi loogu samayn karo. Marka dadka xareeyay waa ayba xareeyeen, yaysan xareynin amended formkii aan shalay idiin sheegay ayay IRS hadda ay leeyihiin. Islamarkaana dadka aan weli xaraynin waa in ay naga warsugaan ilaa iyo anagu aan warbixin kasoo saarayna ku aadan qaabka ugu habboon oo dadku ay ku heli karaan canshuur dhaafkan loo sameynayo dadka Maraykanka, gaar ahaan dadka lacagta unemploymentiga qaatay sanadkii lasoo dhaafay. Waxa ay sidoo kale ugu baaqeen dadka ilaa iyo hadda xareeyey, isbeddel ayaan wadnaa ayay yidhahdeen. Marka haddii lacag lagugu lahaa sideedii ayaa lagugu lahaanaya oo celinaysa, haddii lacag lagu soo celinayana waa lagu soo celinayaa. Laakiin waxa ay leeyihiin haddii qofku si saxa wadadii saxda ahayd oo maray, islamarkaana sidii loogu talagalay oo tax returnkiisa u xareeyey, waxay noqonaysaa sidii uu u xareeyay. Laakiin dadka aan weli xareynin waa inay naga warsugaan ilaa iyo isbeddel aan ku samaynayno sharciyadeena ayay leeyihiin. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ilaa iyo 21 xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga uu hogaaminayay Dick Durbin oo laga soo doortay Illinois oo Senateka ku jira ay ugu baaqeen IRS-ta in laga dhaafo requirementska dadka looga baahan yahay lacagta unemploymentiga qaatay sanadkii lasoo dhaafay, islamarkaana dadkaasi la siiyo, ayay yidhahdeen, lacagaha ay xaqa u leeyihiin maadaama horey ay u xareeyeen tax returnkooda. Marka xubnaha Dimuqraadiyiinta ayaa ka codsaday IRS hadda waxa ay ku howlan tahay marka in isbeddel ay ku sameyso.
Waxaa laga yaabaa adigoo waxba aadan xareynin oo amended formkaas aan xareynin in IRS-tu lacagtii aad xaq u lahayd ay mar kale dib kuugu soo dirto. Amaba waxay sidoo kale sheegtay inay ku wargelin doonto dadka tax returnka xareeya haddii isbeddel sharciyadooda ay ku sameeyaan. Dadka tax returnka xareeya nafsad ahaantooda ay u diri doonaan qoraal, ayna u sheegi doonaan halka ay amended formkaas ay ka xareyn karaan. Marka waxay leeyihiin dadku waa inay naga warsugaan ilaa inagu aan isbeddelkaasi samaynayno. Marka waa war fiican dadka Soomaaliyeed. Dad badan ayaa arrintaasi isoo weydiinayay, sideen ku helaa? Qaarkood waxayba la xiriireen dadkii tax returnka u xareeyay. Waana run, dadku ilaa ay hadda maba hayeen xitaa dadka tax returnka xareeyay isbeddelkaasi la sameeyey. Marka waxay leeyihiin IRS-tu ilaa iyo dadka xareeyey tax returnka aan usoo dirayno qoraal, amaba dadka xareeya oo dadka IRS-ta u xareeya dadka kale aan iyaga nafsad ahaantooda kusoo wargelinayno, waa in nala ka warsugo ayaa IRS-ta leedahay. Marka waa war fiican arrintaasi. Looma baahno marka hadda haddii tax return aad horey u xareysay in aad wax form ah oo kale aad xareyso oo IRS-ta u dirto. Haddii aadan weli xareynina, IRS waxay leedahay qofku waa inuu maalmo naga warsugaa ilaa iyo sharciyada aan soo saarayno. Haddii sharciyadaasi ay soo baxaana, halkan ayaan idinkala socodsiin doonaa IRS-ta isbeddelka ay sidoo kale soo saarto. Waalidiinta carruurta ku haysata waddankan, weliba carruurta da'da yar, warbixin muhiima ayaan u hayaa, war fiican oo anfacaya. Aqalka Cad ayaa hadda waxa uu ka fikirayaa lacagta child tax credit-ka oo canshuur dhaafka loo sameynayo waalidiinta carruurta da'da yar waddankan ku haysata in joogto laga dhigaba. Waa lacagtii la isku siinaya carruurta da'da yar. Waalidiinta haysata carruurta ka yar 6 sano oo ay $300 bishii ku qaadanayeen, kuwa da'doodu ay u dhexayso 6 sano ilaa 17 sano $250 lagu qaadanayay. Marka Aqalka Cad hadda waxa uu ka fikirayaaba lacagtaasi in mid joogto ah laga dhigo. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in lacagtan muddada halka sana ahayd, markii hore waxaa la doonayay July inay bilaabato bisha toddobaad ee sanadka soo socda, islamarkaana ay ku ekaato bisha lixaad ee sanadka dambe. Laakiin hadda waxa uu madaxweyne Joe Biden uu sheegay inuu ka fikirayo in lacagtaasi mid joogto ah laga dhigo. Sida uu TV-ga MSNBC u sheegay Ron Klain oo ah madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad, wuxuu yidhi madaxweynuhu waxa uu doonayaa in arrintaasi muhiimad gaar ah uu siiyo. Arrintaasi waxa ay quseynaysaa waalidiinta carruurta da'da yar haysata, 3600 in sanadkii la siiyo qofkii haysta ilmo da'diisu ay 6 sano ka yar tahay, sidoo kalena $3000 ay qaataan ilmaha da'doodu ay u dhexayso 6 sano ilaa 17 sano. Ilmo kasta oo da'doodu ay ka yar tahay 6 sano waxaad bishii ku helaysaa 300. Haddii ilmaha da'doodu ay u dhexayso 6 ilaa 17 sanona waxaad ku helaysaa $250. Marka waxaa Aqalka Cad hadda ay ka fikrayaan arrintaasi inay joogto ka dhigaan. Ron Klain oo madaxa shaqaalaha Aqalka Cad waxa uu TV-ga MSNBC u sheegay madaxweynuhu waxa uu doonayaa in gebi ahaanba la cirib tiro faqiirtinimada carruurta haysata, isagoo xaqiijiyay in madaxweynuhu hadda uu ka fikirayo arrintaasi inuu muhiimadiisa koobaad uu ka dhigo. Horaantii bishan waxaa leeyahay madaxweynaha waxa uu la kulmay xubnaha xisbiga Dimuqraadiga, waxaana uu si gaara u sheegay marka uu si gaara ula kulmay inuu ka fikirayo in lacagtaasi mid joogto ah laga dhigo. Bisha July ayaana la filaya lacagtaasi inay bilaabato, laakiin shuruudaha waxaa la leeyahay lacagta hadda 1400 lagu qaadanayo ayaa iyadana lagu qaadan doonaa. Qofka singleka ah oo isagu sameeyey 75,000 iyo intii ka hooseysa ayaa lacagtaasi helaya. Sidoo kale waalidiinta ilaa iyo 150,000 lacag gaaraysa sameeyey sanadkii ayaa heli doona ayaa leeyahay. Marka markii hore looma malaynin inay shuruudu ku xiran tahay, laakiin hadda shuruud inay ku xiran tahay ayay muuqataa. Waalidiinta singleka oo caruurtooda korsanaya 75,000 iyo wixii ka hooseeya, waalidiinta lamaanaha oo isla joogana 150,000 iyo wixii ka hooseeya haddii ay shaqeeyaan sanadkii ayay lacagtaasi heli doonaan. Marka waxaa ilaa iyo 10 milyan oo caruura oo wadanka ku nool ayaa hadda faqiirtinimadan ay haysaa, waxaana hadda lacagtan ay kala bar ka dhigi doontaa cawaale caruurta faqiirtinimada ka baxaysa haddii lacagtan la bilaabo. Marka Aqalka Cad hadda waxa uu ka fikirayaa sidii lacagtaasi caruurta waalidiinta caruurta da'da yar haysata mid joogto ah looga dhigi lahaa. Mitt Romney oo ka mid ah xubnaha xisbiga Republikaanka ah iyo xubnaha Progressive iyo Conservative la yirahdo dhammaantoodba waa ay taageersan arrintan. Mitt Romney waxa uu soo jeediyey lacag ka badan tan madaxweyne Joe Biden uu soo jeediyey in waalidiinta caruurta da'da yar haysata la siiyo. Markii hore waxa uu kasoo horjeeday in waxyaabo free ah la siiyo dadka faqiirka ah ee wadankan ku nool. Marka Mitt Romney hadda waxay u muuqataaba inuu taageersan yahay. Hay-adda IRS sidoo kale war ayay kasoo saartay warbixinadii aan shalay idiin sheegay oo ku aadanaa dib u dhaca ku yimid dadka ilaa hadda tax returnkii xareeyay. Maxay tax returnkii u heli laayihiin? Lacagahoodii tax refundka maxaa loogu soo diri laayahay? Hay-adda IRS waxay xaqiijisay in arrintaasi ay tahay maadaama culayska uu si aad ah ugu badan yahay, ilaa ay haddana dadku ay sugayaan lacagahoodii, muhiimadana ay siinayaan lacagtan 1400 ah oo madaxweynuhu uu saxiixay Khamiistii lasoo dhaafay 11-kii bisha, islamarkaana dadka Maraykanka ah loo dirayo. Waxay IRS ay intaasi ku dartay in dib u dhacaasi uu keenayo sababo la xiriira in dadka ilaa ay hadda tax returnka xareeyay ay aada u kordheen.
IRS waxa ay sheegtay in 6.7 milyan oo qof ilaa hadda tax returnkii xareeyay sanadka 2021-ka aysan lacagtoodii ilaa iyo hadda helin, marka la barbar dhigo sanadkii lasoo dhaafay oo 2 milyan ay ahayd dadka ilaa hadda, ilaa iyo xilligaasi lacagtoodii tax refundka ama lacagtii loo soo celin lahaa aan helin. Afhayeen u hadlay hay'adda IRS oo la yidhahdo Robert Marvin ayaa wuxuu xaqiijiyey in inta badan marka qofku tax returnka xareeya in lacagtiisa loo soo celiyo 21 maalmood ay qaadato, walow wararka qaar ay sheegayaan ilaa iyo 45 maalmood inay gaari karto, laakiin waxa uu sheegay in hadda arrintu intaasi ay ka badnaan karto. Dadka qaar ee la soo xiriiray waxay sheegayeen in ayba ilaa iyo muddo bil ka badan lacagahoodii ay ka maqan yihiin. Marka IRS waxay leedahay culeyskaasi waa jiraa, laakiin waxaa hadda muhiimadda aan siinaynaa dadka lacagta $1,400, maadaama dadku ay si aad ah ugu baahan yihiin. Ilaa iyo haddana ilaa iyo dad ku dhawaad 7 milyan gaaraya ayay sheegeen oo tax returnkii soo xareeyay ilaa hadda 2020-ka inaan lacagtoodii weli loo soo celin, arrintaasina ay ka warqabaan, culeyskaasina uu jiro. Waxaana ay sheegeen in shaqaalahoodu habeen iyo maalin ay shaqaynayaan si dadkaasi tax refundka ama lacagtoodana loogu celiyo tax returnka ay xareeyeen, islamarkaana lacagta 1,400 ah loo gaarsiiyo. Arrinta kale oo aada u muhiimka oo maalmahan dadku soo weydiinayeen waxay tahay, dadka qaar waxaa jira dayn lagu leeyahay oo ama taleefon intay ka guureen shirkado kabacdi dayn lagu yeeshay. Dayntaasi marka waxaa jiro collection, shirkado dadka daynta kasoo raadiya oo ay ka mid tahay shirkadda weyn ee la yidhahdo collectionka qofka loo diro markii deyn uu yeesho. Arrintaasi marka waxa ma saameynaysaa lacagtan dowladda ay dadka usoo diraysa shirkadahaasi dadka deynta ku leh, gaar ahaan shirkadda collectionka oo kale, dadkaasi lacagta ma ka ceshan kartaa ama ma ka qaadan kartaa? Kongareska ayaa hadda waxaa lagu cadaadinayaa inay si deg deg ah tilaabo ay u qaadaan looga joojinayo shirkadaha dadka deynta ka ururiya oo collectionka ay ka mid tahay in dadka lacagaha dowladda ay usoo dirayso ay ka qaataan. Gudoomiyaha guddiga aqalka Senate-ka u qaabilsan dhaqaalaha oo la yidhahdo Ron Wyden oo Oregon laga soo doorto ayaa arrintaasi qoraal ka soo saaray, waxaana uu sheegay inuu soo bandhigayo sharci ku aadan in shirkadaha dadka deynta ka ururiya oo collectionku ay ka mid tahay in dadka Maraykanka ah lacagahooda ay dowladdu usoo dirtay oo 1,400 ah aysan ka qaadanin. Waxaana uu xaqiijiyey in labadii sharci oo horey loo ansixiyey, kii 2.2 trilyanka ah oo bishii Maaj ee sanadkii hore 2020-ka la ansixiyey iyo kii 900 oo bilyan ahaa oo December ay ansixiyeen labada aqal, in aysan ku jirin wax sharciya, maadaama dadku 1,200 iyo 600 ay qaadanayeen labadaasi sharci, wax sharciya oo ka hor istaagaya in hay-adaha dadka deymaha ka ururiya ay dadkaasi lacagahooda ay ka qaataan marka dowladdu ay usoo dirto. Sidoo kale sharcigan hadda la ansixiyey oo 1.9-ka trilyan kuma jirto. Waxaana gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee aqalka Senate-ka Ron Wyden arrintaas uu ku micneeyey sharciyada Senate-ka uma ogolaanayaan in sharci arrintaasi la xiriira ay kusoo daraan sharciyada noocan oo kale ah. Marka hadda waxa uu sheegay inuu diyaarinayo sharci gooni ah oo hay-adahaasi dadka deymaha ka ururiya ka hor istaagaya in dadkaasi ay amaba shirkadahaasi ay dadka lacagta dowladdu ay usoo dirtay ay ka qaataan. Marka sharci ma ahan in lacagta ay dowladdu kusoo dirtay shirkadaha collectionku ay ka mid tahay. Way badan yihiin magacyadooda, laakiin shirkadda collectionka oo keliya ayaan kasoo qaadanaya. Waa qofka marka deyn lagu yeeshay, deyntaasina uu bixi waayo, shirkadii amaba kambanigii ama shirkadii deynta kulahaa ay u gudbiyaan collection oo yidhahdaan qofkaasi lacagtaasi waan ka qaadi waynay, marka sidaa uga qaadi kartaan nooga qaada. Waa shirkadahaasi shirkadaha hadda aan idiin sheegayo. Marka dadka loo soo diray lacagahan dowladda ay usoo dirtay kama qaadan karaan sida sharciga, laakiin qaarkood ayaa jiray arrintaasi isku dayay. Marka hadda Congresska waxaa lagu cadaadinaya inay soo saaraan sharci ku aadan in shirkadahaasi laga hor istaago in lacagahan dowladda ay dadka usoo dirayso ay ka qaataan. Ugu dambeyntiina Netflix shirkadda la yirahdo waad isticmaasha ayaan filayaa, emailkaada iyo passwordkaadana dadka waad la wadaagta. Haddaba haddii arrintaasi aad samayso, waxaa kugu soo socota shirkadda Netflix waxa ay sheegtay in 33% ay ogaatay in emailka iyo weliba passwordka la share garay. Waan ognahay dad badan oo Soomaaliyeed, xitaa kuwa Africa iyo Yurub jooga, ayay la wadaagaan emailkooda ama passwordkeeda. Waxa ay sheegtay shirkadda Netflix arrintaasi hadda dabagal inay ku hayso, dhammaanba emailada iyo passwordyada la share gareeyo in ay meesha ka saari doonto. Sababtu maxay tahay? Waxaa soo badatay hackinga amaba in dadka hacking lagu sameeyo mobeeladooda, shirkadahooda, sida hadda waayadan dambe soo kordhay. Weliba sanadkii lasoo dhaafay, sidii cudurkan guud ahaan caalamka uu saameeyey, dadka hacking ka sameynaya si aad ah ayay usoo kordheen, 100% ka badan ayay soo kordheen. Marka shirkadda Netflix waxay leedahay haddii aad tahay qofka markii hore samaystay userka oo passwordka iyo emailka iska leh, islamarkaana qof kale aad la share garaysay, qofka samaystay waxaa loo soo diri doonaa email amaba fariin qoraaleed mobilkiisa ugu soo dhacaysa oo la weydiin doono in informationkiisa uu buuxiyo. Gurigaada, bangigaada, wixii oo dhan ayaad mar kale buuxinaysaa. Marka qof kale haddii aad la share garaysay, isagana waa loo diraya. Marka qofkaasi haddii uu buuxin waayo, hawada ayay ka saarayaan qofkaasi kula share garaynaya. Marka ma wanaagsan in warbixintaada aad qof kale la share garayso, especially xaaladda haddan lagu jiro oo hackinga uu si aad ah u badan yahay. Netflixku marka waxay yidhahdeen warbixintaasi, emailkaasi ama fariin qoraalaadkaasi markaan soo dirno, Qofkii iska lahaa haddii uu buuxiyo ka iska leh ilaa warbixintiisii uu hayaa, bangigiisii, adresskiisii waa inuu geliyaa. Haddii uu gelin waayana hawada ayaa laga saaraya, maadaama 33% ay sheegeen in ay ogaadeen in passwordka iyo emailka la wada share gareyo. Waana ognahay Soomaali badan ayaa share garayso. Marka qofkii buuxin waayo, qofka la share gareynaya hawada ayaa laga saaraya. Adigu marka warbixintaada qof kale miyaad siinaysaa? Emailkaada, adresskaada, wax kasta ama bangi accountigaada qof kasta ma siinaysid. Marka arrintaasi saameyn ayay kugu yeelanaysaa. Shirkadda Netflixna arrintaasi ayaa hadda ku dhawaaqday, waxaana ay sheegtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay samaynayso, maadaama ay dadka hackinka samaynaya ay si aadaha usoo bateen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaanba asxaabta ku xiran channelkan. Waanu wada leenahay, fadlan asxaabtiina kala gaarsiiya si dad badan ay uga faa'iidaystaan channelkan. Haddii aad cusub tahay oo hadda nagu soo biirtay, warbixinadanna aad ka heshay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ugu mid noqoto dadka u horeeya ee hela marka warbixino aan soo geliyo. Like-tana sidoo kale waa inaad nagu taageertaan, muuqaalkan inuu dad badan gaaro ayay naga saacidi doontaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinle sidaa iyo nabadgelyo.